Ee lagu daadiyey gobolka Minnesota, gaar ahaan St Paul iyo Minneapolis, oo la sheegay in number culus laga dhimi doono. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, ninka xuduudaha dalkan xukuma oo loo yaqaano Tom Homan. Tom ayaa isagu waxa uu sheegay in uu rabo in 25% ciidamadii ay soo geliyeen gobolka Minnesota in ay dhimaan. Numberkan ayaa waxa uu noqon doonaa ilaa 700 oo askari oo si deg deg ah looga saari rabo gobolka Minnesota. Arrinkan ayaa waxa uu sheegay in uu yimi kadib markii ay wixii ay ka rabeen ay ka heleen dowladda hoose ee governorka uu ka yahay Tim Walz, Jacob Freyna uu ka yahay mayorka, Keith Ellisonna uu ka yahay xeer ilaaliyaha guud ama attorney generalka. Saddexdan oday ayaa waxa uu sheegay iyo county sheriffka, countiyada sheriffyada xukuma, in ay ka heleen cooperationkii ay ka raadinayeen iyo wada shaqayntii ay rabeen inay ku qasbaan markii horeba. Waxa uu sheegay in wada shaqayntan ay sababi doonto in 700 oo askari laga saaro magaalada Minneapolis iyo St Paul area. Si wuxuu sheegay, maadaama haddeer ay la shaqayn doonaan, buu yidhi, dowladda hoose oo amarkiina ay qaateen, looma baahan doonuu dhahay ofisaro badan in ay sii joogaan. So ofisarada waxaan dhimi doonaa, buu yidhi, 700 oo guryahoodii loo kala diri doono. Arrinkan ayaa waxa uu ku sheegay arrin guul ah, inkasta oo uu qiray oona sheegay in operationka 3000 oo askari ay kusoo geliyeen gobolka Minnesota iyo St Paul oysan u dhicin sidii ay ka rabeen oo uusan u noqon si successful ah ama ay ku guuleysteen. Arrinkan ayaa wuxuu sheegay goalka yoolka ugu dambeeya madaxweyne Donald Trump in uu yahay in completely, si guud oo dhammaystiran, ciidamada ICE ee faraha badan iyo kuwa Border Patrolkaba oo xuduudaha ilaaliya oo lagu soo daadiyey gobolka looga qaado. Marka wuxuu sheegay nambarkoodii hore oo dadka intay qabtaan tarxiili jiray oo si caadi oo hoose u shaqaysan jiray in la rabo in lagu soo koobo, inkasta oo uu sheegay in 2000 oo askari weli ay kusii baaqi kusii ahaan doonaan gobolka iyo labada magaalo. Arrinkan ma dhamaystiruu dhahay weli, laakiin waxaan ka helnay wada shaqaynta aan ka helnay waxa weeye qofka haddii la qabto oo dowladda booliiska iyo state patrolka, ciidamada stateka ay qabtaan, iyo sidoo kale countiga uu soo qabto ama maxkamad la keeno, inay usii hayaan ICE haddii dembiga uu galay uu noqdo ama uu ahaa dembi qofka loo tarxiili karo oo deportable offense waxa la yidhaahdo. Haddii marka wuxuu sheegay markii hore way diidanaayeen in ay usii hayaan ciidamada ICE oo ay ku simaan qofka dembiga galay oo maxkamadda ay sii daysay, ama countiga ha laga sii daayo oo jeelka ha laga sii daayo ama prisonba ha ka soo baxo oo xabsi ha ka soo baxo, qofka inay usii hayaan marka hore waa diidanaayeen, way kasoo horjeedeen. Haddase waxa uu yidhi cadaadiskii aan saarnay awgiis way ogolaadeen. Ninkan odaga ah waa uu qiray in dhibaatooyin ay dhaceen, operationkana sidii ay ka rabeen uusan noqon, wiil iyo gabar cadaana in lagu dilay, Miss Goodman iyo ninkii Alex Pretti ahaa, labadaasba in la dilay wuu sheegay. Haddaba wuxuu yidhi arrinkan waxaan rabnaa in aan soo gabagabayno, dowladda federaalka ah iyo qeybteeda dadka tarxiisha iyo dowladda hoose oo localka ah in ay wada shaqeyn ay dhex marto baa ujeedkeenna ah, arrinkanna la dhammaystiro, sidii caadiga ahaydna ay u wada shaqeeyaan dowladaha. Wuxuu sheegay hoose oo hoyga u ah dadka soo galootiga ah oo sanctuary citieska waxa la yidhaahdo ay ugu yeeraan, waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan mid kasto meesheeda aan cadaadis xoogan ku saarno si aan u ogoleysiino inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah, gaar ahaan qolyaheeda qaabilsan xagga dadka soo galootiga. So perfect operation ma ahayn, buu yidhi, operation ama howlgal siduu la rabay u dhacay, laakiin operation aan xal ka gaarnay buu noqday. Ninkan isaga odaga ah ayaa waxaa soo diray madaxweyne Donald Trump kadib markii uu dilka ninka odayga ah ee shacabka ahaa ee la dilay oo Alex Pretti, ninkii odayga ah markii la dilay ayaa ninkan loo soo diray si xaalka uu u dejiyo. Marka wadahadal fara badan oo dheer oo dhex maray isaga iyo gobernatoraha Tim Walz ayaa waxay ku finally ugu dambeyntii xal ay ka gaareen. Tim ayaa isagu waxa uu ku soo celceliyey oo uu ku nuuxnuuxsaday in arrinkan uusan ku qanacsanayn oo uu ka jeclaan lahaa in ciidamada laga wada saaro Gobolka cadaadiskana laga daayo, maadaama gobolkii ay soo food saartay dhaqaale xumo xoog leh, weeraro, magac xumo iyo si hadalka isaga uu u dhigay cadaadis fara badan oo ay kala kulmeen, ganacsiyadii ay xirmeen, dhaqaalihii downtownka, dadkii ay guryaha isku xireen. Arrinkan uu ka hadlay. So waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, in aad, maadaama hadda aan idinla shaqaynayno, aan ka wada bixisaan ciidamada. Laakiin Tom ayaa wuxuu sheegay inaan isjijilcinin oo aan is adkayno baa goalkeenna ah oo dadka aan raadinayno aan soo qaqabanno. Waxaa sidaas si lamid ah isagana hadal jeediyey Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay, waxaan jecel lahay, buu yidhi isna, in aan si soft ah oo jilicsan aan dadka ula dhaqanno oo aan sheekadan hadda adeega ah iyo dilkan iyo dagaalkan iyo waxaan aan ku wadno dadka shacabka ah in la dhimo ayaan rabnaa. Marka arrimahan waxaa keenayo kale ayaan dhaweyto ninkii uu rabay in uu Tim Walz ku bedelo Madaxweyne Trump oo ka socday xagga xisbiga Jamhuuriga waa iska casilay raadintii inuu noqdo gobernatoraha gobolka Minnesota. Marka wixii ay u dagaalamayeen oo dhan, marka laga reebo inay rabaan dadka inay soo qabtaan, inay laga reebo inay rabaan dowladda inay hoose inay ku cadaadiyaan inay wada shaqayn ay la yeelato, waxaa kale oo ay rabeen in gobolka ay kala wareegaan xisbiga Dimuqraadiga oo ay kasoo wada jeedaan Keith Ellison, Tim Walz iyo Jacob Frey intaba. Inkastoo Jacob Frey positionkiisa November aysan doorasho ku jirin, haddana gobolka inay ka dhigaan gobol cas oo jamhuuri ah oo Republicaanka la shaqeeyo baa ujeedkooda ah. Marka ninkii odayga ahaa oo ay u wateen oo dhanba inuu Tim Walz la tartamo oo positionka governorka ama duqa guddoomiyaha gobolka uu noqdo ayaa iska daayaba, shaqadii dhanba ka baxay oo isna dhahay, niyahow, haddii dhibaatada noocan oo dadkii shacabka ah lagu hayo, yaa dooranaya camal buu tuurtay. Marka waa iska daayay, dhahay, he gave up positionkaas uu iska daayay. Marka arrinkan waxyaabo fara badan oo cadaadis ah baa keenay, laakiin haddeer so far warka ugu cusub oo ugu fiican waxa uu ahay in 700 oo askari laga soo qaadaya meeshaas, stillna 2000 ay ku harsan tahay. Labadaas kun ayaa waxaa la raadinayaa iyaga naftooda. Dowladda federaalka waxay sheegtay in ay rabto sidii ay ku dhimi lahayd oo zero ay oga dhigi lahayd oo si caadi 150-kii askari oo ICE gobolka joogi jirtay in ay kusoo reebaan in goalkooda uu yahay. Karoline Leavitt, gabadha la yidhaahdo oo iyadu ah afhayeenka Aqalka Cad, ayaa iyada nafteeda ka hadashay arrinkan oo dhimista la dhimaayo ciidamadan. Waxa ay iyadana sheegtay in ay monitor garayn doonaan oo ay kormeeri doonaan oo la socon doonaan sida ay u hirgeliyaan ballanta ay qaadeen dowladda hoose ee county sheriffka, dowladda hoose ah inay la shaqayn doonaan ciidamada ICE. Arrinkan in ay si u dhaqangeliyaan waan fiirin doonaa, bay tiri. Waa monitor garaynaynaa situationka siduu ahaado iyo sida ay noola shaqeeyaan oo inay soo report gareeyaan dadka dembiyada galay oo xabsiga ka soo bixi lahaayo suuqa lagu sii dayn lahaa in ICE lagu simo. Arrinkan waan fiirin doonaa, bay tiri iyada nafteeda. Laakiin arrinkan waa arrin guul ah oo wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in 2000 oo kalena ay ka soo qaadaan gobolka Minnesota. Ma aysan sheegin meesha labaad oo hadda ay ku wajahan yihiin dalka Maraykanka, laakiin waa arki doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah.